بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل. هذا kani فاصل, kii wax kala saaro weeye, في أحكام الوقف, waqafka axkaamtiisa ayuu fasal yahay weeye. Waad ogaatay wey waqaf wax la yidhaahdo. Waqafka waxa uu asal ah qabla alijmaaci, intaan ummadda islaamka ku ijmaacin ka hore, aayaddii Ilaahay uu yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaag ma gaaraysaan buu Ilaahay yidhi, khayr kaamila ma gaaraysaan ilaa aad ka bixisaan wixii aad jeceshihiin qaar ka mida wey. Waxyaabaha aad jeceshihiin qaar ka mida ilaa aad ka dhiibtaan ma gaaraysaan wanaag kaamila buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala weeye. Iyo xadiidkii Abaa Dalxa, ee ninkii Abaa Dalxa la odhan jiray radia allaahu canhu, markuu maqlay aayaddani, beer weynin badnayd oo aseendo ahayd ee asagu u lahaa, Bayruxa la dhihi jiray, Bayruxa ayuu waqfay wey. Bayruxa macnaheedu waxaa weeye min albaraaxa ayaa laga keenay, wahuwa daahiru wey, macnaha beer magaalada u daahirtay, masaajidka nebigana ku soo dhoweyd ee daahir iska ahayd oo biyo badnayd oo miro badnayd oo hantidiisana midda ugu qiimaha badan ahayd ayuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, beertii Bayruxa ahayd ee biyaha iyo timirta iyo cinabka iyo wax walba lahayd liwajhi illaahi baan u bixiyey buu yidhi, xoolahayga aydan ugu jeclahay. Ilaahay sooma dhihin: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun"? Beertaydaasaan bixiyey buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: "Daaka maalun raabixun", warkaasi maal faa'iiday weeye, maalun raabixun, daaka maalun raabixun. Nabiga aad buu ola jidbooday calayhi salaatu wasalaam weeye dheh. Weliba rasuulku u dhiibay, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, meeshaad adigu Ilaahay uu ku tusiyey ku bixi buu yidhi. Nebigana wuu ku soo celiyey, wuxuu yidhi: Dadka qaraabadaada ah u kala gogoo buu yidhi. Ilaan riximku, ma ogtahay, sadaqadii lagu bixiya laba ajir bay leedahay, sadaqana way tahay, silatu riximna way tahay. Marka dadka adiga ahalkaaga ah u qaybi buu yidhi weeyaan. Beer cajiib ahoo hanti badan bay ahayd wey. Xadiidkii kale ayaa u asala: ida bnu aadam, ida maata ibnu aadam, hadduu dhinto, inqadaca camaluhu, camalkiisa waa go'ayaa buu yidhi, ilaa min alaain, saddex mooye: sadaqatin jaariya, sadaqatin jaariya waqafka weeye, sadaqo soconaysa weligeed, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaacay ninkii ka tagay, aw waladin saalixin yadcuu lahu, walad saalixa u soo ducaynaya qofku markuu dhinto kadib. Saddexdaasi mooye bani aadam camalkiisa hadduu dhinto waa istaagahayaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad ogaatay. Marka sadaqada jaariyada ah culimmada waxay ku xambaareen waqafkay ku xambaareen, sida Imaamu Raafici uu leeyahay weeye. Haddaba waqafkan ambiyada Ilaahay kuma ansaxaya. Waqafkan ambiyada Ilaahay baan ku waqfay ma ansaxayso, maxaa yeelay ambiyada Ilaahay sadaqa waa ka xaaraam, uma bannaano weeye, sadaqa uma bannaano weeye. Arkaan buu leeyahay waqafka. Si aan u fahmno marka horeba xaqiiqadiisa horta aan u fahmno, waqafka arkaan buu leeyahay. Arkaantiisa waa afar, arkaan afar ah ayuu leeyahay. Kow, alawalu waaqifun baa la yidhaahdaa. Waaqif waa ninka sadaqada bixinaya ee waqfaaya wey. Kow. Wa mawquufun, mawquufna waxaa weye shayga la waqfaayo, beer ha ahaadeen, ceel ha waxa la waqfaayo weeye. Wa mawquufun calayhi waa qolada korkooda lagu waqfaayo weeye, ama hal qof ha ahaado ama jamaaca ha noqdeen, qolada wax lagu waqfaayo weeyaan. Iyo wasiiqa, waqaftu, waan waqfayda ninkan uu leeyahay ee maaragtay siiqada uu ku dhawaaqahaya, taa afartaa wey.
Waaqif kan wax waqfaaya wey. Mawquuf waa shayga la waqfaaya. Mawquufun calayhi qolada lagu dul waqfaayo weeye, ha intifaacsadeen leeyahay. Iyo siiqa afartan weeyaan. Mid walba shuruud buu leeyahay, sheekha noo sheegi doono marka insha Allahu tacaala. Kitaabka ayaa noo sheegaya dhe. Wa huwa waqafku luqatan, xagga luqada, alxabsu xabsi baa la yidhaahdaa, shay la xabisaa la yidhaahdaa, waka milki la xabisaa la yidhaahdaa, shay la xabisaa la yidhaahdaa. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa xabsu maalin, maal oo la xabiso weeye, maalka oo mucayanin oo la cayinay weeyaan, maalka oo qaabilin aqbalahaya linnaqli dhe, linnaqli in la raro oo qof laga raro qof kale loo raro aqbalahayaa la yidhaahdaa dhe. Markii wax la xadaynaya aad ugu fiirso baabka oo dhan, marka xaddaasaa laga fiirinaya, muraayadda laga fiirinaya baabka oo dhan waa marka saa loo xadaynayo wey. Waxaa wixii ka baxa xaddan ka baxa waqaf ma noqon doonaan, waqaf ma noqon doonaan weeye. Waxaa la yidhahdaa maal oo la xabiso weeye, saasuu ku leeyahay. Macnaha ninkii iska lahaa baa iska soo qabanaya, waxaa lagu dul xabisayaa, lagu koobahayaa qolo gaar ah. Maalkana maal mucayana wey, beertaydii, ceelkaygii, xoolahaygii, waka wax oo maaragtay mucayana wey. Maal baan waqfayaa, qof hadduu iska yidhahdo aniga maal baan waqfahayaa, hadduu yidhaahdo maalkii mucayan aan ahayn ma ansaxaysa wey. Waka maalku waa inuu mucayan noqdaa, la magacaabaa. Meesha lagu waqfahayana waa inay mucayan noqotaa. Fuqarada iskale, culimada iskale, agoonta iskale, qolo gaara waa in la sheegaa wey. Haddii la yidhaahdo sida hadda waqaf lilaahi kutubta ay ku qoran tahay oo kale maarata, waqfun lilaah, kutubta masaajidada iga gee, waqaf lilaah, masaajidkee lagu waqfay, yaa lagu waqfay, ma ansaxayso waxaas. Waka waqfun lilaahi keligeed ma ansaxayso. Masaajid fulaan baan ku waqfay, hebel fulaan baan ku waqfay, xerta waka meeshaa joogtaan ku waqfay, waa in la yidhaahda qolo mucayan ah oo khaasa waa in lagu waqfaa weeyaan. Wahuwa luqatan alxabsu, wa sharcan xagga sharcigana xabsu maalin, maal la xabisaa la yidhaahdaa, maalkoo mucayanin la cayinay, maalka oo qaabilin linaqli weeye, in la raro wakaa la naqliyo wakaa anfacayaa la yidhaahdaa ama aqbalahayaa la yidhaahdaa wey. Qaabilin linaqli wakaa maalan ba addoon mustawlada ah oo sayidkeedii ilmo u dhashay lama waqfi karo, maxaa yeelay naqli ma anfacayso. Ninkaa ilmaha ay u dhashay markuu dhinto way xuroobaysaa. Marka milkigan asaga in laga raro oo qof kale milkigiisa loo raro ma anfacayso. Mustawladaa la yidhaahdaa wey. Iyo qofkii mukaatabo saxiixa la kitaabeeyey, sayid baa addoonkiisa kitaabeeyey kitaabatan saxiixa, haddaad xoolaha keento waan ku kitaabeeyey, fa anta xurun buu yidhi. In maaragtay la waqfo addoonkaa ma anfacay, maxaa yeelay qaabilin linaqli maaha. Addoon oo mukaataba in la raro, milkiga sayidka laga raro, ma anfacayso wey. Waad ogaatay. Kow, waxaa kaloo shardi ah maalka oo yumkinu uu suuroobahay alintifaacu in lagu intifaacsado way bihi maalkaasi maca baqaa'i caynihi, cayntiisu ay baaqi tahay, shayga cayntiisu ay baaqi tahay, sida ceelkii, beertii oo kale, guryihii in la intifaacsado oo la intifaacsado iyadoo cayntiina ay sideeda baaqi u tahay, shay noocaasi anfacaya waa inuu yahay, waa inuu yahay shay haddiiba la intifaacsada dhumaya ama intifaaciiba ku dhammaanaya, waqaf ma anfacaya wey. Sida cunto oo kaleete, cuntadan karsan ayaan kugu waqfay nin yahow, ninkii waa qaatay, wuuba cunay, waaba dhammaatayba, cayn baaqi ah ma laha, soo martid? Taa oo kale waqaf ma anfacayo wey. Shumacanaan kugu waqfay, hoo shido. Shumac haddii la shito maxaa ka soo hari? Shalalaba waaba dhammaadayba. Waka waxaasoo kale ma anfacayaan wey. Shay la intifaacsanaya cayntiina ay baaqi ahaanaysaa la doonahayaa waka waan arki doonaa insha Allahu shaygaasoo yumkinu lintifaacu bih, in lagu intifaacana uu suuroobahayo weeye, maca baqaa'i caynihi, cayntiisana ay baaqi tahay.
Walow muddatan qasiiratan, cayntiisu waka muddo yarba baaqi noqotay hadday rabto weeyaan. Waka sida shumaci oorada hurso oo kaleeto, reexaantii la ursanaya, reexaantan caleentan qoyan reexaanta la yidhaahdo oo urso, waka adaan kugu waqfay ma ansaxaysa weeyaan. Wa dacaamun lilakli, cuntadaani muxuu ahaay hoo cun adaan kugu waqfay, maya, waxaasi ma anfacayaan. Si kale unbay sadaqo u yihiine waxaasi ma anfacayaan. Kuwa qadcu tasarufi weeye, waxaad ku cadfaysaa xabsun, xabsu maalintii ku cadafkani. Wa sharcan, xagga sharciga waqaf waxaa la yidhaahdaa xabsu maalin sooma ahayn, iyo waqadcu tasarufi, tasaruf la gooyo weeye, fiihi filmaali, maalka la gooyo weeye, calaa an yusrafa, in loo iilana lagu gooyo, fii jihati khayrin, khayr jihadiisana in loo iilo weeye. Macnaha waxaa weye tasaruf go'an weeye, oon ka labalabayn lahayn, oon shaki shaki lahayn, tasaruf go'an oo shayganina loo iilahayo oo lagu bixinayo jiha khayr ah weeye, taqaruban weeyaan, dhowaansho darteedna loo bixinayo, ila Allaahi tacaala, Ilaahay loogu dhowaan hayo. Shay Ilaahay loogu dhowaanaya la rabaa, laakiin shayga hadduu macsiyo yahay ama wax taqaruba uusan ahayn ama fii wujuuhi lkhayri baan ahayn, maalkaanaan bixin kaniisad baan maaragtay aan ku waqfay oo kale, ma anfacaysa wey waxaas. Maxaa yeelay waxaasi taqarub ma aha, wejhu khayr ma aha. Waad ogaatay weeye, ka soc marka. Waan ogaanay taqaruban ila Allaahi, ay liajli taqaruba ila Allaahi wey. Marka waxaa baxay shaygii xaaraam loo iila wey, wej xaaraam ah shaygii loo iila baxay dhe. Waad ogaatay dhe. Fiiri shaarix ninkii haysta oo kale. Fain lam yubayin, hadduusan caddaynin, waa ka jihada lagu waqfayo haddaan la caddaynin, ka qowlihi waqaftu hada almisxaf, kitaabkaanaan waqfay, ow hada alkitaabi lilaahi tacaala, kamaa yuujadu, sida hadda laga helayo, kaiiran, in fara badan, fi lmasaaxifi, kutubta qur-aanka ah, walkutubi, lam yasixa, ma asaxayo. Ku fiiri ninkii baajuriga iska fiiri, ma asaxayo wey kaasi, wax asaxaya maa wey. Marka waxaa la rabaa anigaa waqfay, waxaa la rabaa shaygan mucayankaa, shaygaasaan waqfay. Waxaa la rabaa marka hebel baan ku waqfay ama fulaan baan ku waqfay ama masjidkaasaan ku waqfay, saasaa la rabaa. Waxoo dhan inay cad yihiin baa la rabaa. Dad baa inta kitaabaha waqf lillah, waqf lilaahi ku qoraan, wata qaarkood hadee icraabta ay ku ciyaarayaan, waqaf allaahu bay qorayaan. Waqaf allaahu, waqaf allaahu waxay noqonaysaa Ilaahay baa waqfay noqonaysaa. Waka Ilaahay ma waqfine, icraabtun baa ka xumaatay un. Waqaf allaahu, adiga haddaa icraabta garanaynin waxba ha shaqlin. Dadka derbiyada wax ku qoro maaragtay, ama kitaab korkiisa wax ku qoraya maaragtay, ha is ilaaliyeen. Icraabta haddii ay bedelanto oy hallowsan tahay, macnihii wuu isbedelaya. Marka wax ama dembi ah ama lagu qoslaa meesha ka soo bixi. Marka qofkaan icraab garanaynin yuusan derbi wax ku qorin ama warqad waxba ku qorin, ha is ilaaliyo. Waqaf allaahu kitaabka ku qorta arkaysa, Ilaahay baa waqfay weeye. Ilaahay ma waqfin, macnaha waxaa laga rabay waqfun lilaahi tacaala. Kani waa waqf Ilaahay dartii loo waqfay baa laga rabay mogta. Waka markaasuu yidhi waqaf allaahu. Marka adiga waxaad leedahay waqaftu, waan waqafay kitaabkani, waka calaa kadaa, shaygaasaan ku waqfay dheh. Marka wuxuu marka waxay noqonayaan mid walba mucayan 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 wey. Waan ogaanaynaa wa shardu lwaaqifi, arkaantii buu gelahaya marka sheekha. Arkaanta afar soo ma ahayn? Waaqif iyo mawquufi, mawquufu calayhi, siiqa soo ma ahayn? Waaqifka wax waqfaya shardigiis u fiirso. Wa shardulwaaqifi, waaqifka shardigii waxaa weeye, waaqifka shardigii waxaa weeye sixatu cibaaratihi, cibaaradiisu miday asixi inuu yahay weeye, iyo wa ahliyatu tabaruci, tabarucu waxaa weeye wax la bixidu mid ahal waa inuu yahay, mid cibaaradiisa ee ay muctabar tahay, cibaaradiisu la qiimaynaya, hadalkiisa qiimo gal uu yahay waa inuu yahay wey.
Waka sixatu lcibaara waa taas. Ahlu tabaruc waxaa weeye nin wuxuu doono bixin kara, wuxuu doono soo gadan karo, wixii uu doono sii gadan kara, ahlu tabaruc la yidhaahda wey. Ninka labadaa shardi waa inuu leeyahay dheh. Wa shardu lwaaqifi waxaa weeye sixatu cibaaratihi, cibaaradiisa inay asixi weeye. Falaa yasixu waqfu sabiy. Hadda fiiri, sabigii iyo majnuunkii kuwaas waxba ma waqfi karaan. Wa ahliyatu tabaruci inuu yahay baa shardica weeye. Marka falaa yasixu waqfu mukrahin, nin la ikraahay ahlu tabaruc maaha. Nin la ikraahay oo qasab beertan ku waqaf haddii la yidhi ama ceelkan ku waqaf, ma asaxayo weeye. Maxaa yeelay ahlu tabaruc maaha ninkaasi wey. Wa mukaatabin, addoon mukaataba asna ahlu tabaruc maaha. Waxa li wuxuu shaqeeya inuu sayidkiis u geeyaa la rabaa si uu xoroobo weeye dheh. Wa maxjuurin calayhi, qof la sharay oo deyntii baa maalanba ku badatay oo waa la sharay, qofkaasi ahlu tabaruc maaha, waxba ma waqfi karo. Xoolihiisa quramadii dadkii deynta ku lahaa ayaaba sugahaya u taagan, marka xoolihiisa ma waqfi karo, ma waqfi karo wey. Deyntaa ka daran, deyntaa lagu bixinaya ka socda. Walwaqfu waqafkii jaa'izun mid bannaan weeye bihalaathati sharaa'ida, biwujuudi halaathati sharaa'ida, saddex shardi haddii la helo waqafku wuu bannaan yahay wey. Sidaa wax in la waqfo waajib ma aha. Waqafku waa shay sunno ah, qurbo ah, Ilaahay loogu dhowaanayo oo jaa'iza weeyaan. Haddii saddex shardi la helo. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar waxaa ku qorneed walwaqfu waqafka jaa'izun waa bannaan yahay, walahu wuxuuna leeyahay halaathatu shuruudin, saddex shardi. Mutuunta qaar Abu Shujaac ka mid ah saasay qorayaan. Walwaqfu jaa'izuntu waa isku mid eh, walahu halaathatu shuruudin ayay la dheer tahay mutuunta qaarkood. Mutuunta qaarkoodna maxay yidhahdeen sida hadda noo qoran? Walwaqfu jaa'izun bihalaathati sharaa'ida, saasay qorayaan qaarkood. Qaarna maxay qorayaan? Walwaqfu jaa'izun walahu, waqfku wuxuu leeyahay halaathatu shuruudin. Waa in isku macno haddee, laakiin alfaad saasay u kala duwanaayeen. Way axaduhaa dhe marka saddexda midkood waxa weeye, axaduhaa midkood waxaa weeye, saddexda shardi waxa weeye an yakuuna waa inuu yahay almawquufu kan la waqfahaya mimaa kii yuntafacu bihi, asagaba lagu intifaacayo, maca baqaa'i caynihi, cayntiisa ay baaqi tahay lala qabo. Shayga la waqfaya hadduu beer yahay, hadduu ceel yahay, haddii uu guri yahay, wuxuu doona ahaado, masjid hadduu yahay, fiiri, shayga in lagu intifaaci karo asagoo cayntiisana ay baaqi tahay sidii iska yahay. Hadda masjidka hadduu nin u waqfo, lilaahi u waqfo, waka waa lagu tukanhayaa, waa lagu cibaadaysanayaa, cayntiina waa sideedii wey. Nin hadda la tegahayo kolba maaragtay qayb kala tegahayo maya jira? Maya, sidiisa wey. Kitaab baa la waqfay, intaa lasoo dhigay, waa la soo qaaday, waa la akhrinayaa, qur-aankii waa la akhrinayaa, haddana waa la iska dhigi, waa la intifaacsanayaa, cayntiina waa sidii. Beer haddii la waqfo waa la abuuranaya, waa la goosanaya, waa la beertii waa sidii. Soo ma arkaysid? Saasaa laga rabaa wey, sidaasaa laga rabaa weeyada. Axaduhaa waxaa weeye an yakuuna almawquufu, shayga mawquufka ee la waqfayaa waa inuu yahay mimaa kii waa inuu ka mid yahay yuntafacu lagu intifaacsanayo bihi maaga maca baqaa'i cayni, cayntiisa oo baaqi ee lala qabo. Xagga dhig kow tii buu sii sharxaya markaa. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa alintifaacu, intifaacana wuxuu ahaanayaa mubaaxan mid bannaan weeye, maqsuudan oo loo qasdahayo wey. Shayga intifaaciisuna intifaac bannaan sharcan, xagga sharciga ku bannaan waa inuu yahay. Midda kale, intifaacu shay loo qasdahay oo maqsuuda waa inuu yahay. Wax taafiha, taafih oo yar oo ma aragtay wax loo qasdahayba aan ahayn, sidii reexaantii qursashadeedii oo kaleeti iyo waxaas oo kale ah waa inuusan ahayn. Intifaac loo qasdahay waa inuu yahay wey oo muhiima wey macnaha. Fiiri ixtiraaz. Falaa yasixu ma asaxayo waqfu aalati lahwi, ciyaarta aaladeedii in la waqfo ma ansaxaysa weeye dheh. Waka aalad gurbaanti, baasha durbaanta la dhihi jiray iyo muusikada la garaaca iyo wax maaragtay dadka oo ciyaala suuqinta ay maaragtay ay ku ciyaaraan aaladoodii In la waqfo ma ansaxayso. Kuwa maaragtay muusikada garaacaya oo maaragtay ama durbaanta garaacaya bambamta ku hayo, inta aalaad usoo gado ama usoo qorto, marka bahashan ku ciyaara, waan idinku waqfay aad tidhaaho, maya, ma ansaxaysa weeye. Maxaa yeelay aaladdaasi lafteedaan bannaanayn, ayadaaba xaaraam ah. Waad garata soo ma? Aaladdaa lafteeda ayaaba xaaraam ah. Marka shay mubaaxaa la rabaa oo bannaan ayaa la rabaa weeyaan. Waad ogaatay. Walaa waqfu daraahima, daraahimna ma waqfkeeda ma ansaxaya. Wakaliziinati weeye, ziina darteedna loo waqfo weeye. Daraahim lacagtan qalinka ah, lacag yaan waqfahayaa oo de naqshadaysan oo quruxsan in guri lagu sharaxo ama meel lagu sharaxo, liziina ayaan u waqfayaana ma ansaxayso. Maxaa yeelay lacag maqsuudkeedu in wax lagu gato wey, soo ma? Laakiin lacag in guri lagu sharaxdo waxaa weeyaan intifaac oo maqsuuda ma aha, intifaac oo loo qasdahaya ma aha wey. Waka ma haddii kolley wax la sharaxi marmare iyo wax lamid ah in meelaha lagu dhadhajiyo ama guriga la ranjiyeeyo oo kale waa la arki jiray, laakiin lacag in meel lagu sharaxo waxaa weeye intifaac oo maqsuuda ma aha, saa daraaddeed ma ansaxaysa weeye. Walaa yushtaradu looma shardinayo annafcu intifaaca la sheegi filxaali, xaalkii lama shardinayo dhe markiiba shayga hadda maaragtay waqafka waa intifaac oo cayntiisuna ay baaqi tahay oo xalaal ah oo maqsuud ah la yidhi, mogtahay intifaaca markaaba inuu diyaar yahay waxba shardi maaha. Ee shay hadda aan intifaac lahayn oo hadhown intifaac yeelan doono waa la waqfi karaa. Maalan ba beer oo hadda wax laga intifaacsadaba aan lahayn, hadda timirba kuma taallo, cinab kuma yaallo, cambo kuma yaallo, hadda wax ku yaalla ma leh, intifaacay hadda diyaar maaha, soo martid, waa la waqfi karaa. Maxaa yeelay intifaacay mustaqbalka dambuu diyaar noqon doonaa, taasuu ka hadlaya. Intifaaca xaalka asaga inuu diyaar yahay shardi maaha, diyaar shardi maaha. Walaa yushtaradu shardi maaha annafcu wey, nafciga lagu intifaacayo fi lxaali isla markiiba shardi maaha. Mithaal buu bixinaya kitaabkaas, wuxuu aad ugu fiican yahay wixii uu diido ixtiraaskeedu sheegi, asagaa sii sharaxi. Fiiri, fayasixu deedna waxaa asaxaya waqfu cabdin, addoon in la waqfo weeye, addoonkoo saqiirin yar, wajaxshin dameerkoo yar weeye oo saqiirayni, labadaba yar yar weeye. Addoon yar oo addoon ah laakiin hadda aan shaqayn karin oon hadda la intifaacsan karin, addoon yar ah waa la waqfi karaa. Addoonkan waxaan u waqfay inuu muxuu ahaaye meesha ay meesha ka shaqeeyo, masaajidka inuu ka shaqeeyo, halkaa inuu ka shaqeeyo, waa la waqfi karaa. Waga soo ma garanaysid Maryamo hooyadeed inay waqaftay ayadoo caloosha ku jirta? Ilaahayow haddaan dhalo wiil, haddaan dhalo waxaa weye waan xoreeyey, iga aqbal inay lahayd, soo ma garanaysid? Markay dhashay ay tidhi, Ilaahayow gabar baan dhalay, gabarna wiil lamid ma aha, maxaan sameeyaa ay lahayd. Maryamo ayada oo addoon ma ahayn, laakiin ayadoo caloosha hooyada ku jirta ayaa waxay u waqaftay Baytulmaqdis inay ka khidmayso weeye. Waad ogaatay. Marka addoonkoo yar oo dhowr jir ah, dhowr sano jira oo markaa shaqayn karin waa la waqfi karaa. Maxaa yeelay intifaaciisu markaa xaalo maaha, diyaar maaha, ee hadhow buu xoog yeelan doonaayo lagu intifaacsan doonaa. Kow, dameerkoo yar, dameer yar oo hadda hooyadii nuugahaya ama hadda un ka go'ahaya oon waxba qaadi karin waa la waqfi karaa in maaragtay meesha uu ka shaqeeyo oo waxaasi maaragtay uu waka qolo ay ku shaqaystaan, waad u waqfi kartaa. Maxaa yeelay hadhow markuu xoogoobo ayuu yaa la intifaacsan doonaa, hadda ma ah. Laakiin waa ka jaxshi, waxaa la yidhaahdaa jaxaashulkirmalayni lahaa fadiidun bushacaarka jaxaashulkirm. Jaxshi waxaa la yidhaahdaa dameerka markuu yaryahay, weliba buulbuulku leeyahay, buulow, dameer buulow bay dhihi jireen wey. Ka dameer buul markuu buulku leeyahay oo hooyadii uu nuugahayo wey, oo cod yar yahay oo hataa yeedhiisa ay maaragtay qaab daran tahay weeyaan. Fayasixu waxaa asaxaya weeyaan waqfu cabdin, addoon in la waqfo ayaa asixi, wajaxshin dameer buulow dheh haddaba ayaa asixi weye, saqiirayni oo yar yar dheh. Wa ama aladii kii laa tabqaa caynuhu, shayga cayntiisa waa inay haddana Baaqi ahaataa soo lama dhihin. Fiiri, wa ama aladii shaygii laa tabqaa caynuhu, cayntiisa aan baaqi ahaanaynin, wadaalika miithaalika madcuumin, shay la dacaamsanaya oo la cunayaba wey, cuntaba wey, cunto la cunay dee maxay ka baaqi ahaane? Calooshayba gashee. Ka madcuumin, shay la dacaamsanaya weeye, wa reexaanin, reexaantii la urursanahayay weeye. Haddiiba la urursado waaba caleene, wayba qalashayba, waaba eberba. Ka rayxaanin, reexaantii oo kale weeye. Falaa yasixu waqfuhu, waqafkiisa ma ansax. Shumacii baa lamid ah iyo wax alle wixii haddiiba la isticmaalo dhammaanaya weeye. Meeqaa baab ayaa loo soo shardiyey maca baqaa'i aynihi? Ma xasuusanaysaan? Waxaan ku jirna fiqhi, waa iska ilaali. Waqaf maxaa loo shardiyey? Alintifaacu maca baqaa'i caynihi. Ijaaradii aan soo marnay waxaa loo shardiyey alintifaacu maca baqaa'i caynihi. Ijaarada waka meel kalena ma jirto. Yaa xasuusan meel kale? Waka ya dhowr meelood baan ku soo marnay. Tu kalean soo marnay, bal soo raaday. Tu kale ayaan soo marnay weeye. Waan ogaanay. Wa ama aladii laa tabqaa caynuhu, cayntiisii aan baaqi noqonaynin, ka madcuumin, shay la dacaamsanaya weeye, la cunayo, wa reexaanun, shaygii reexaantii la ursanayay weeye. Falaa yasixu waqfuhu, waqafkiisu asixi mahayo dheh, waqafkiisu ma asaxayo wey. Wathaaniya, haddaba midka labaad, an yakuuna alwaqfu, waqafku waa inuu ahaadaa calaa aslin, asal dushii, asalkoo mawjuudin la helahayo wey, oo markaaba mawjuud ah oo la heloon yahay wey, oo joogo wey, asal jira oo markaaba diyaar ah waa inuu ahaadaa wey. Waqafku markaad wax waqfayso, shay asal ahoo markaaba diyaar ah oo yaalla waa inuu ku dhacaa waqafka weeyaan. Asaga ku mithaal wa farcin, wa calaa farcin, farac dushii waa inuu yahay wey, faracaasoo laa yanqadicu, aan go'aynin. Ibnu Abu Shujaaca masalada ayuu maray. Waa masale laga xoog badan yahay oo laga daba imaan doono weeye. Waxaa shardi ah waqafka inuu asal horta ku taagan yahay. Qolada koobaad ee lagu waqfahaya qolo joogto waa inay tahay. Haddii markaa farac dambe oon markaa joogin haddii lagu waqfahayana, farac oon go'aynin uu leeyahay shardi maaha layidhi. Faraca wuu iska go'i karaa, farac oo gadaal ka go'i kara oo ka dhammaan kara waa lagu dul waqfi karaa dheh. Markaas hadda waxaa la dhihi faracaas hadduu dhammaado haddana faracooda kale, faracaas hadduu dhammaado haddana faracooda, waa la dhihi karaa wey, sida xoogga badan weeyaan. Maalan adaa lagu waqfay, adiga haddaad dhimato carruurtaada haddana ku waqfay, carruurta way dhiman soo maade? Hadday dhimato haddana carruurtooda kale waa la dhihi karaa wey. Gadaaluu ka caddayn doonaa insha Allah. Wathani an yakuuna alwaqfu, waqfigu waa inuu yahay shayga la waqfayo calaa aslin, asal dushii waa inuu yahay, mawjuudin, oo la heloon yahay oo joogo wey, wa farcin, wa calaa farcin laa yanqadicu. Laakiin masaladani marjuuxa weey. Fakharaja, adeedna waxaa baxay alwaqfu, waqf baa baxay calaa man qof. Marka mar haddii la yidhi calaa aslin mawjuudin, mar haddii la yidhi maxaa baxaya? Ixtiraaz. Ixtiraaz maxaa u baxaya oo arrintaasi ka soo horjeeda? Waxaa u baxaya, fakharaja, waxaa baxay alwaqfu, in wax lagu waqfo ayaa baxday, calaa man qof dushii lagu waqfo, mankoo sayuuladu la dhali doono, lilwaaqifi, ninka wax waqfaya hadda kadib loo dhali doono wey. Ninkan hadda wax waqfaya oo beerba ka soo qaad, beer baa la waqfaya, mogtahay? Beertan ninka waqfaya waaqif la yidhaahdaa. Canug ninka asaga loo dhali doono oo markaaba aan joogin yaan ku waqfay, ma ansaxayso taas, ma ansaxayso. Maxaa yeele alaa aslin mawjuudin ma la hayaa? Ya asalkii lagu waqfi lahaayo hadda waqafkanba horta uu ku istaagi lahaa, cagihiis uu ku istaagi lahaaba lama hayo. Marka qolo macduum ah aan jooginba haddaba yaa lagu waqfahayaa, taa ma ansaxayso wey. Markaas waxaa la yidhaahdaa munqadicu lawal, waqf oo munqadicul awali, awalka hore lagu waqfi lahaaba waa go'an yahay.
Waa go'an yahay weeye. Ha, shay hadduu mar munqadicul awal noqdana haddee waa eber eber weeye. Ka soc marka. Kharaja alwaqfu waa baxaya calaa man qof lagu waqfo, mankoo sayuuladu loo dhali doono weeye. Yaa loo dhali? Lilwaaqifi, ninka waqfaaye, ma anfacayso way. Uma markaa kadib waka ilmaha markaan ku waqfo, ilmaha la ii dhali doono markaan ku waqfo kadib weeye, cala alfuqaraa'i, markaa kadib baan fuqarada ku waqfay, ma ansaxayso wey. Munqadicu alawal weeye marka ma ogtahay qofkii lagu waqfi lahaabaaba hadda aan dhalaninba, marka munqadicu alawal baa la yidhaahdaa, ma ansaxayo weeyaan. Wayusamaa haada kani waxaa lagu magacaabaa munqadica alawali, soo marteed waqaf oo awalka ka go'an baa lagu magacaabaa, ma ansaxayo wey. Ee fain lam yaqul hadduusan dhihin waka uma alfuqaraa'u hadduusan dhihin, kaana wuxuu ahaanayaa waqafkii munqadica alawali, awalka iyo walaakhiri, aakhirkaba kuwa mid ka go'an buu ahaanaya. Wuxuu yidhi mogtahay waqaftu calaa man sayuuladu lii buu yidhi, waqaftu waxaan ku waqfay beertan calaa man sayuuladu lii, qof aniga la ii dhali doono ayuu yidhi. Munqadic alawal wey sooma, uma alfuqaraa'una kuma darinba, munqadicu alawali wa munqadicu alaakhiri wey, labadaba eber wey. Lugba uma taagna kaas lugba uma taagnaba weeye. Awalkana waa ka go'an yahay, aakhirkana waa ka go'an yahay. Meel ciduu ku dhacay hadalkaas, meel ciduu ku dhacay weeye dhe. Wa qowluhu qowlkiisa uu yidhi laa yanqadicu, hadalka daaya daciif weeye aan lahayn, kiibaa la daba taagan yahay. Wa qowluhu qowlu lmusanifi, musanifka qowlkiisa uu yidhi laa yanqadicu aan go'aynin, ixtiraazun ixtiraaz weey. Meeshuu laa yanqadicu laa ma garan. Alwaqfu calaa aslin mawjuudin wa farcin laa yanqadicu, meeshaas haystaa farac aan go'aynin buu yidhi mogtahay. Wa qowluhu qowlu lmusanifi uu yidhi laa yanqadicu, farac aan go'aynin uu yidhi, ixtiraazun ixtiraaz wey, wuxuu ka dhowrsanayaa can ilwaqfi, waqfi uu ka dhowrsanayaa waqfigii almunqadici alaakhiri, aakhirkiisa uu go'an yahay. Munqadicu alaakhir ayuu iska ilaalinayaa. Wadalika miithaale ka qowlihi weeye. Muxuu yidhi ninkii wax waqfay? Ka qowlihi qowli lwaaqifi, ninka wax waqfaya qowlkii weeye. Muxuu yidhi? Waqaftu waan waqfay, haadaa kani waka ceelkan, beertan, shaygan, waqaftu haadaa kani calaa zaydin, zayd baan ku waqfay, calaa aslin mawjuudin wey. Marka horta haddii zayd lagu waqfo waa asalkiis waa taagan yahay, ilaan qofka koobaad lagu waqfahay waa joogaa, mawjuud wey. Waqaftu haadaa kani waan waqfay calaa zaydin, zayd baan ku waqfay, uma markaa kadib naslihi, nasli zaydin, zayd faraciisa waka ayaan ku waqfay. Hadda zaydkaa unbaa joogo, nasliga ma joogo, caruur markaa uu dhalay oo joogta ma aha. Zayd oo keligiisaan ku waqfay, kadibna wuxuu ninkaas sii dhali doono nasligiisa ayaan ku waqfay buu yidhi. Hadda xageebu ka go'an yahay? Ya munqadicul aakhir sooma, ilaan asalkii hore awalkii zayd waa joogaa, laakiin aakhirkii wax la haya ma aha, munqadicul aakhir weeye. Kaasuu diidan yahay ee musanifku ku leeyahay wey, waana la ogolaan doonaa kaas munqadicul aakhirkaasuu diidan yahay sheekh. Walam yazid deedna ma ziyaadinin waka ninka waaqifka ah calaa daalika intaa kama ziyaadinin. Oo markuu yidhi waqaftu calaa zaydin uma calaa naslihi markuu yidhi intaasuu ku joojiyey, ma ziyaadinin. Uma kadaa uma kadaa, haddana nasligaasi nasligiisa nasligiisa kalema sheegin, halkaasuu ku joojiyey soo ma aha. Wa fiihi dariiqaani, laba wadaa isku khilaafsan, laba dariiq. Mar haddii arrintu ay sidaa tahay laba dariiq baa isku khilaafsan. Axaduhumaa midkood waxaa weeye waa kan imaamkan Abushijaac uu raacay weeye, annahu waqafkaasi baadilun weeye, waqafkaasi baadilun weeye. Waqaftu calaa zaydin uma calaa naslihi bes, halka hadduu ku joojiye baadil weeye. Sababtu maxaa baadil ka dhigay? Liannahu munqadicu laakhiri weeye, soo ma? Aakhirkii baan la haynin, marka asalkii waa la hayaa laakiin nasligii lama hayo. Haa, baadilun weeye. Ka munqadici alawali, kii awal ka go'naa la too'a weeye, kii munqadiculawalka ahaa.
Oo haddaan soo marnay waqaftu calaa man sayuuladu lilwaaqifi markuu lahaa, canug hadda la dhali doono, ma ogtahay, waa qof maqane, ma ogtahay, munqadicu lawal soo ma ahayn? Siduu kaa baadil u ahaa ayuu kana baadil u yahay. Qowl waa sidaas, waana qowl laga xoog badan yahay weeye. Wa huwa qowlkaasi ama dariiqaasi alladii kii weeye mashaa uu ku dul socday calayhi korkii almusanifu, musanifka Abushijaaca waddada uu maray weeye. Laakina araajixa, qowlka rajaxan, asixatu inuu asaxayo weeye. Wuxuu wadwadaba inuu markii dambe xukumay soo markays, sida rajaxan waa asaxaysaa wey. Mar haddiiba mawjuud alawal uu noqdo, awalkaba u sugnaado, aakhirka maqnaashihiisa waxba ma dhibayso. Waka saasa rajaxan, madhabka saasa ku rajaxan. Walaakin laakina araajixa, sida rajaxan, asixatu inuu asixi weey. Xagga dhig marka. Wathaalithu, kan saddexaad waxaa weye shardiga saddexaad ee waqafka uu ku bannaan yahay weeye, allaa yakuuna alwaqfu, waqafku waa inuusan ahayn, fii maxduurin, shay oo la manciyey oo la xarimay dheh, fii maxduurin, shay la xaaraam yeel. Waa marka horta waa mogtahay calaa manfacatin mubaaxatin waa tu kalaa mogta manfaco oo bannaan sooma lahayn. Ixtiraaskeeda waxaa weeye manfaco xaaraam ah in wax lagu waqfo ma asaxayso wey, ma asaxayso wey. Shay xaaraam ahan waqfay ma asaxayso. Kow waxaa weeye allaa yakuuna alwaqfu, waqfigu waa inuusan ahayn, fii maxduurin, fii muxaramin baa loo jeedaa, shay oo maxduur ahoo la xarimay waa inuusan ahayn. Bidaa'in, da la akhriyo weeye, da'da oo mushaalatin, oo mushaalatin la koryeelay, bidaa'in mushaalatin, da la koryeelay weeye. Ey muxaramin, maxduurintuu fasiraya, ey fii maxduurin, ey fii muxaramin, shay la xarimay. Muxaramintu ma fasirayso mushaala, ma fasirayso, waxay fashilaysaa, waxay fasiraysaa fii maxduurinta. Fii maxduurin, shay xaaraama weeye, ey muxaramin la xarimay, soo markiis. Marka mushaalatinta waxay fasiraysaa un bidaa'in, da la akhriyo, da'daasoo mushaalatin la koryeelay. Mushaalatinta dabdi baa la yidhaahdaaye, da la kor yeelay maxaa loo jeedaa? Da'da marka hore da iyo daad, fartan kor u taagan haddii laga gooyo da'da, daad meel fadhin bay noqonay. Sidaasoo lama og horta. Da'da fartan kor loo taagay ka goobal, daad la qoray unbay noqonay. Dhibicdii way leedahay, fartiiba haddii laga gooyo daad un wey. Marka daad far la kor yeelahay ma leh, da'na far la kor yeelahay leedahay. Marka fartan waxaa lagu kala bixinayaa bayna adaa'i wadaadi baa yaa lagu kala bixinayaa, taasuu ka wadaa mushaalatin. Marka farteedii la kor yeelay wey, fartan kor u taagan weeye mushaalatinta, taasuu ku leeyahay. Waxaa kale oo muxuu ahaaye mushaalada ay culimada qaar ku tilmaamaan da la kor yeelay waxaa loo jeeda da markii lagu dhawaaqahaya xoogaa bishimaha kor loo qaadaa, do ayaa la yidhahdaa, addaa'u, xoogaa waxyarbaa bishimaha kor loo soo taagaa. Daad laakiin waxba lama soo kor yeelahayo, carabka meel Ilaahay og yahay baa lagu laabaa. Daadku waxaa weeye xarafka makhrajkiisa ugu dhib badan yahay weye, 28-da xaraf daadka ugu dhib badan. Gowsaha weliba dhanka bidixda iyo midigta labadaba waa loo bixin karaa, laakiin tan bidixdaa loo badan yahay. Gowska iyo carabka halkaasaa lagu laabahayaa, qof sixi karaaya waa yar yahay. Walidaaba nebigu wuxuu yidhi: "Ana afsaxu man nadaqa bidaadin," buri nebiga. Qof daad ku dhawaaqo anaa ugu faseexad badan, buri nebiga. Haddii nebigu wuxuu og yahay daadka sixitaankiisu inuu dhib badan yahay weeyaan, aad buu u dhib badan yahay wey, waa culus yahay wey. Marka mushaalatan koryeeliddu imaa farta kor loo taagayaa loo jeedaa, ama da'da markii lagu dhawaaqahaya xoogaa bishimaha kor loo ayaa loo soo qaadaa wey. Addo do ayaa la yidhahda wey, do. Waad ogaatay.
Bidaa'in da la akhriyo weeye, dadiday mushaaratin la kor yeelay, da la kor yeelay wey. Macnaha fartaba iskaga gaabsadaa rabta, fartaa kor loo taagaya yaa loo jeedaa, iska dhow wey. Falaa yasixu, fiiri haddaba, ilaan waxaa la yidhi waqafka waa inuusan ahayn shay la xarimay, sooma? Shay la xarimay waa inuusan ahayn, sooma? Fiiri, falaa yasixu lwaqfu, deedna waqf ma ansaxayo, calaa cimaarati kaniisatin, kaniisad dhismaheeda in wax lagu waqfo ma ansaxayso weeye, litacabudi weeye, waka litacabudi, in Ilaahay lagu caabudo kaniisadda darteeda wax loogu waqfo wey, maya. Waad ogaatay, kaniisadani dhismaheeda si Ilaahay loogu caabudo, kaniisadan dhismaheedan ku waqfay, waxan dhagaxan in kaniisad lagu dhiso si Ilaahay loogu caabudo, jiingadan iyo safiitooyinkan iyo nalkan kaniisad baan ku waqfay si Ilaahay loogu caabudo, maya. Taasi ma ansaxayso. Maxaa yeelay kaniisad in Ilaahay lagu caabudo hadda wax bannaan ma aha. Hadda waxa lagu sheegaya kaniisad dhexdeeda lagu sheegayana wax Ilaahay uu raalli ka yahay ma aha. Wixii jiri lahaana waaba la nasakhay, waaba la joojiyey, diin kale, rasuul kale Ilaahay soo diray, soo ma garanaysid? Haddii kale waaba la khalday diintii oo dhanna, waaba lagu ciyaarayba. Diin saxanba ma taallaba hadda, diin saxanba kaniisad laguma hayo hadda. Wixii saxnaan lahaana waa la nasakhay, waa la nasakhay weeye. Ina addiina cinda Allah alislaamu bes, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Wax Ilaahay aqbalayo oon diin Islaam ahayn ma jirto saacadan. Laga soo bilaabo waaga diin soo degtay, Nabiyullaahi Maxamed la soo diray kadib, diin kale Ilaahay uu aqbalaya ma jirto, ma jirto weeye. Ka soco. Waafhama, wuxuu fahamsiinayaa kalaamu lmusanifi, musanifka hadalkiisa wuxuu fahamsiinayaa, annahu shardiya laa yushtaradu, inaan la shardinaynin, fi lwaqfi, waqfiga, duhuuru qasdi lqurbati, shayga macnaha waka Ilaahay loogu dhowaanaya qasadkiisa inuu daahiro inaanba la shardinaynin weeye. Bal ee waxaa la shardinayaa waka intifaa'i lmacsiyati, macsiyo inay meesha ka maqan tahay unbaa la shardinayaa. Sida kaniisadii oo kale, shayga la waqfayo shay macsiya daahir ah inuusan ahayn unbaa la shardinayaa. Hadalka sheekh haddii la fiiriyo ku leeyahay, ee shayga qurba oo Ilaahay loogu dhowaanaya inay ka daahirto waxba shardi maahu yidhi. Waana sidaa, sawaaun waxaa siman, sida hadalka sheekha laga fahmayo, wajada wujida la heliyaa, fi lwaqfi, waqfka fiigii, shayga la waqfaayo, duhuuru qasdi lqurbati, waa ka fiiri, qurba Ilaahay u dhowaanshihiisa qasadkeeda daahirideeda, wakaa iyo wadalika mithaalika alwaqfi, waqfkiiba weeye, cala alfuqaraa'i, masaakiinta lagu waqfo, meesha qurbaa ka daahiri, waka ow laa kama daahirinaaba isku mid weeye. Wadalika kalwaqfi, waqf weeye, cala alagniyaa'i, dadka maalqabeennada lagu waqfo. Hadda fiiri, dadka maalqabeennada ah, taajiriinta, tujaarta ah oo wax lagu waqfo way asaxaysaa, way asaxaysaa. Wax hadda qurbo ah oo Ilaahay u dhowaansho ah oo ka daahirina ma jirto. Maxaa yeele maskiin baahan oo wax lagu waqfo waka qurbaa ka daahiri, soo ma? Laakiin nin maalqabeen ah wax la sii siiyey qurbo ka daahiri ma jiro. Maxaa yeele ninka waa muslim. Waka markii la siiyo sadaqada way ku asixi. Markii la siiyo waxaa laga yaabaa maanta ma adigiibaaba wax lagugu waqfay, intan xoolaha miyaa Alla ku siiyey, inuu yidhaahdo oo ku hanuuno oo asna waxbixintii uu bilaabaa laga yaabaa, ayaa laga yaabaa weeye. Xadiid baa jiray, ma ogtahay? Nin baa wuxuu ku nadray inuu caawo sadaqa sadaqaysanayo. Sadaqadiiba siduu la ordahay, yaa miskiina ma dhihina, nin zaani ah ama naag zaaniyad ah oo kuwa jirkooda ka ganacsada ah unbaba gacanta ka saaray. Waxaa loo sheegay qofkaad wax siisayba, waxaa la yidhi waaba zaaniyadba. Innaa lilaah. Markaasuu yidhi, Ilaahayow, waan inaan wax sadaqaystaan damcay, zaaniyad gacanteeda iiga dhacday.
Haddana habeen dambe wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddana waxaan ku nadrayaa inaan sadaqaysto. Sadaqadii buu la orday, maal fara badan nin buu iska siiyey. Waxaa la yidhi, war tuuggii la ogaa magaaladan kala kiciyey yaad wax siisaa la yidhi. Haddana Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi, Ilaahayow, sadaqadayda haddana maanta tuug gacantiisay ku dhacday ayay ku dhacday. Habeenkii dambe haddana waxaan ballan ku qaaday inaan haddana sadaqaysanaya. Habeenkii dambe wuu la orday, waka wuxuu gacanta ka saaray nin maalqabeen ah oo maalqabeen ah ayuu gacanta ka saaray haddana. Markaasaa Ilaahayow haddana sidan, markaasaa jooji, bal jooji, amarku waa amar Ilaahay baa la yidhi. Kii tuugga ahaa ma maanta wuxuu yidhi, adigoo tuug ah lagu og yahay miya ninkii culimmada ahaayo saasaa kugu sadaqaystay? Hadda kadib ballan waxaan ku qaaday bur inaan waxba xadi doonin. Zaaniyaddii waxay tidhi, ma adigoo lagu og yahay oo magaaladani ku ceebaysnaa miyaa maanta sadaqa intaan leeg lagu siiyey? Ilaahay waxaan ballan kaga qaaday dimdam inaan u sinaysanin. Kii maalqabeenka ahaa faqiir buu ahaaye malaha, ma adigoo maalqabeen ahaa maanta maskiinkii uu ku siiyey? Ballan waxaan ku qaaday yidhi maalkayga inaan sadaqaysanayo. Waga ninka nin awliya Ilaahay buu ahaaye, ee sadaqadan u fiirsanin mooye, cajiib buu ahaaye. Qofkii uu siiyeyba Ilaahay hanuun buu ku arsuqay, hanuun iyo toosnaan wey, sidii oo kale weeyo. Marka ninka maalqabeenka haddii wax lagu waqfo, waqafkaadi waa asaxayaa. Meeshii ugu fiicneed ma adan maranin masaakiintayd, soo maa inuu ku soo hanuunaaba laga yaabaa. Saas wey macnaha waqafka. Marka waxaa hadalka sheekh laga garanayaa meesha lagu waqfayo inaysan xaaraam ahayn unbaa shardi ah, ee inay qurbo ka daahirto sidii alwaqfu cala alfuqaraa'i oo kale qurba ay ka daahirto waxba shardi maaha. Xataa waxaa asaxaya kalwaqfi cala alaghniyaa'i baa asixi. Saa wey macnaha, qurbana ma aha. Sidaasuu ku leeyahay. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa fi lwaqfi, waqafka waxaa la shardinayaa anlaa yakuuna inuusan ahaanin muwaqatan mid la waqtiyey. Beertan iyo ceelkan waan waqfay, intaasoo sano ayaan waqfay haddaad tidhaahdo ma asaxayso. Haddii la waqtiyeeyo ma asaxayso weeye. Ka waqaftu waan waqfay weeye, haadaa kani sanatan, sanad baan waqfay, ma asaxayso weeye. Muwaqad ma anfacayso. Wa anlaa yakuuna inuusan ahayn baa shardiya shayga la waqfayo mucallaqan mid lagu xiray oo meel lagu xiray weeye. Wadalika mithaalika qowlihi qowli lwaaqifi, kii waqfay qowlkii weeye. Idaa jaa'a hadduu yimaado ra'su shahri, bishi ra'sigeeda awalkeeda, faqad waqaftu kadaa, shaygaasaan waqfay. Maalan hadda bishii dhalashadeedu way dhiman tahay, markaasaa wuxuu yidhi bisha soo socota habeenka ay dhalanayso ay kow tahay, ra'su shahri waa habeenka ay kow tahay wey. Bisha habeenka ay dhalanayso ayaan waqfay, mucallaq baa la yidhahdaa, ma asaxayo. Maxaa la rabaa? Tanjiiz. Tanjiiz waxaa weeye shaygaasi waan waqfay, haddan buu waqfayba, ilaa muddo fulaana ma anfacayso. Waan waqfay waaye, dib dambe shaygaa kuguma soo noqonayo adiga mar haddaa waqafto. Waad ogaatay. Marka waqafka waxaa weeye haddaba qoladan lagu waqfahaya cala alculamaa'i, cala almasaakiin la dhahaya, calaa kadaa la dhahaya, ninka waqfay milkigiisa way ka baxaysaa. Ilaahay baa milkinaya subxaanahu wa tacaala. Qofka la siiyeyna ma milkinayo. Adan kugu waqfay markii lagu leeyahay intifaacsaa loo jeeda, adiga intifaacso beertan adan kugu waqfay mar haddii lagu yidhaahdo midhaha iyo dheefta adiga ka guro wey, laakiin meesha milkigeeda Ilaahay baa iska leh. Meeshan masaajid baan ku waqfay haddii la yidhaahdo yaa yeelan? Ilaahay baa yeelanaya, soo ma? Beytka Ilaahay buu noqonayaa. Yaa ku intifaacsan? Muslimiinta ku tukanaysa, soo ma? Yaa ku intifaacsan? Saas wey macnaha waqaf. Qofkaanan ku waqfay iyo qofkaanan u hibeeyey waa kala labo. Waan u hibeeyey haddaad tidhaahdo qofku wuu milkinaya, asagaa milkinaya. Laakiin waan ku waqfay haddaad tidhahdo asaga ma milkinaya. Meesha meel Ilaahay bay noqonaysaa. Kan lagu waqfay ama jamaacadii kooxda lagu waqfayna intifaacii bay milkinayaan bas. Intifaac asaga marka naadir buu ka noqon karaa. Ninkii waaqifka ahaa oo meesha bixiyey beerta asaga wuu maamuli karaa, asaga wuu ilaalin karaa, shaqaalo wuu gelin karaa beertii tabacda.
Ammaankeedii waxda asaga wuu ilaalin karaa, dadka wuu kala sisiin karaa asaga, qof kalena wuu u qaban karaa. Haddana qof kalena adaa naadir ka ah, beertan maamul, sidaa yeel wuu dhihi karaa. Laakiin meesha meel Ilaahay wey subxaanah. Ka soc marka. Walaa yakuunu mucallaqan ka qowli idaa jaa raashu shahri, bisha awalkeedii haddii ay timaado, faqad waqaftu kada, shaygaasaan waqfay weeye. Kow, wa huwa waqafka la sheegay calaa maa sharada alwaaqifu, waaqifka wuxuu shardiya unbay ahaanaysaa. Dhafiri, wa huwa waqafka la sheegay calaa maa kii dushii unbuu ahaanayaa sharada alwaaqifu, ninka waqfay uu ku shardiyey wey, fiihi waqafka weeye, oo min taqdiimin hormarin ah weeye, libacdi almawquufi calayhim, kuwa lagu waqfay qaarkood in la hormariya ah weeye, bilistixqaaqi, mutaysashada. Mithaalka waqaftu haadaa, kanaan waqfay, calaa awlaadii, caruurtaydan ku waqfay, awlaadii al awraci ee xalaal mirashada badan ee minhum ayaga ka mid ah, ow ta'khiirin, kala dambaysiina, ka waqaftu haadaa, kanaan waqfay, calaa awlaadii baan ku waqfay, faida nqaraduu, hadday kuwaasii dhammaadaan, facalaa awlaadihim, awlaado kale baan ku waqfay weeye, oo saa loogu kala badiil oo saa loo kala hormariyo. Masaladani waxaa weeye waqafka ninka waaqifka ah ee wax waqfaya wuxuu asagu shardiyey unbuu ahaanayaa, siduu ninka shardiyey unbuu ahaanaya. Maxaa ka mid ah haddii uu ninka yidhaahdo beertan waan waqfay, ceelkanaan waqfay, caruurtayda iyo ilmahaygaan ku waqfay, hadduu yidhaahdo, ilmihiina ay 10 yihiin, wuu kala hormarin karaa. Hadduu yidhaahdo ilmahayga shanta ugu waaweyn ayaan ku waqfay marka hore, kuwa markay dhintaan haddana kuwa kale shanta dambaysa ayaan haddana ku waqfay, hadduu yidhaahdo, sidaa unbay ahaanaysaa. Hadduu yidhaahdo ilmahayga kuwa xalaal mirashada badan oon xaaraamta cunaynin oo xalaasha un mirta kuwaasaan ku waqfay, hadduu saa yidhahdo ka waran, oo qolada xalaal miirashada badan uu soo hormariya, sidaa unbaa la yeelaya, kuwaasunbaa marka hore lagu waqfa weeye. Haddana hadduu yidhaahdo ka waran, kuwaasi haddii ay dhintaan waka haddana kuwaa kalean kusii waqfay, haddana kuwaa kale, siduu yidhaahday unbay noqonaysaa, siduu yidhi unbay noqonaysaa weeye. Macnaha saas wey. Ogow, fiiri haddaba. Wahuwa waqafku kaa'inun, wuxuu ahaanayaa calaa maa kii dushii sharada alwaaqifu, waaqifku uu shardiyey unbay noqonaysaa, fiihi maaga fiigii uu ku shardiyey, oo maxay tahay? Min taqdiimin, hormarina. Muxuu hormarinayaa? Libacdi almawquufi calayhim, kuwa ma aragtay lagu waqfay korkooda qaar ka mid ah inuu hormariyo weeye, bilistixqaaqi, macnaha mutaysashada ay ku kala horeynayaan weye. Wadalika mithaal, fiiri horumarinta mithaalkeeda fiiri. Ka waqaftu, waan waqfay, haada, beertan baan waqfay dheh haddaba, calaa awlaadii, caruurtaydan ku waqfay, caruurtayda al awraci weeye, xalaal mirashada badan, minhum, oo caruurtayda ka mid ah, hadduu yidhaahdo, sidaa unbay noqonaysaa, kuwa xalaal mirashada badan kuwa unbaa lagu waqfi wey. Ow mise ta'khiirin kala waxaa weeye dambaysiina, qoluu dib u dhigahaya. Muxuu yidhi? Ka waqaftu, waan waqfay, haadaa, kani waxaa weeye waa ka beertanba ka soo qaad, calaa awlaadii, caruurtaydan ku waqfay buu yidhi. Caruurtayda, caruurtee? Kuwa hadda jooga oo dhan wey. Markaa caruurtayda hadda joogto intay doonaanba ha ahaadeen ayaan ku waqfay. Faida nqaraduu, hadday go'aan, hadday dhammaadaan caruurtayda, hadday dhammaadaan, haa, fa calaa awlaadihim, caruurtayda caruurtooda kale ayaa haddana aan beerta ku waqfay. Sidii unbay ahaanaysaa. Marka hore awlaaddiis hadda joogaa yaa iskale beerta, ayagaa dheefsanaya. Kuwan markay daba dhammaadaan oo eber ka baxaan, haddana hadday farac ka tagaan, faracoodii unbaa haddana meeshii soo fadhiisanaya, ayagunbaa haddana beertii ku intifaacaya weeyaan, ayagunbaa beertii ku intifaacaya wey. Oo mise taswiyatan, simid weeye. Haddii caruurtiisa taqdiim iyo ta'khiir midnaba uusan ku samaynine caruurtiisa uu u simo, wuu yeeli karaa weeye, wuxuu yeel unba ahaanaya weye. Wadaalika mithaale ka waqaftu, waan waqfay weeye, calaa awlaadii, caruurtayda ayaan ku waqfay, bisawiyati, jinjin baan oogu waqfay, bayna dukuurihim, raggooda iyo wa inaahihim, Rag gabdhahoodii weeye. Wuxuu yidhi intaasoo wiil ah, intaasoo gabdhaan leeyahay, beertan waxaan ku waqfay carruurtayda oo dhan, jinjin baan ooga dhigay wiilasha iyo gabdhaha, jin baan ooga dhigay. Ee sidii dhaxalka kama dhigine, waa ka wiilashii gabdhaha si oo jinjin ah ee u kala qaadanaya, sidii unbay ahaanaysaa, sidii unbay ahaanaysaa wey. Ow tafdiilin, ama kala u kala badin wey. Ow tafdiilin, ama u kala badin. Hadduu asaga u kala badiyo, sidii unbay ahaanaysaa. Haddana tafdiilka maxaa ka mid ah? Libacdi alawlaadi, carruurta qaarkood ayuu u badiyey, calaa bacdin, qaarka kale uu oga badiyey. Wadalika mithaalika waqaftu, waan waqfay weeye, calaa awlaadii, carruurtaydaan ku waqfay, lidakari, wiilka ninka ragga ah oo minhum ayaga ka mid ah wuxuu leeyahay mithlu xadi lunhayayni, labada gabdhood nasiibkoodu leeyahay. Waa sidii dhaxalkiisa markiis. Hadduu dhaha marka aniga wiilal iyo gabdhoba waan leeyahay, beertan aan waqfay, waxayna u kala leeyihiin, waa ka halkii wiila wuxuu leeyahay laba gabdhood nasiibkooda, sidii dhaxalkii wey, sidii dhaxalkii wey. Saa hadduu yidhaahdana saa unbaa lagu socodsiinayaa. Intaas oo sharaxaadda macnaha waxaa weeye walwaqfu calaa maa sharada alwaaqifu wey. Waaqifku wuxuu shardiyey dushii unbuu ahaanayaa, oo waxaa weeye min taqdiimin, hormarina, ow ta'khiirin, dib u dhigida, ow taswiyatin, ama simida, ow tafdiilin. Matni saas waa mogtahay, waka kala badsasha ah. Wallahu aclam.